Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo qaaday tallaabo cabsi xoogan ku abuurtay jabhadihii taabacsanaa Jabuuti. Haddaba maxay tahay qorshaha degdega ah ee Imaaraadka xilligan u qaaday tallaabooyinkan? Wararkii ugu dambeeyey, dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan iyo xogaha la xiriira tallaabadan la qaaday Cabdiraxmaan Ciro oo ay tallaabadan farxad gelinayso xukuumadda Somaliland oo jawaab culus bixinaysa markan, iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka guud ee la qaadaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qeybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey xoogeystay tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo sidoo kale qorshaha Imaaraadka ee u degsan, kaasi oo ay ku xoojiyeen dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee tallaabadan ay u qaadayaan. Imaaraadku waxa ay si deg dega markan u qaadeen tallaabo culus oo ay jawaab uga bixinayaan waxyaabaha ka socda deegaanada dhaca gobolka Awdal, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalado quus ah laga soo warinayay, kadib markii ay jabhadaha Jabuuti taabacsan ay ku dhaqaaqeen tallaabooyin halis geliyey jiritaanka Somaliland iyo weliba cabsi xoogan oo ku abuurantay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Imaaraadku hadda waxa ay si buuxda u taageerayaan xukuumadda Ciro, waxaana ciidankoodii ugu badnaa oo taabacsan xukuumadda ay ka howlgelinayaan gobolka Awdal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabayaan. Durbaba waxaa la arkay diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka iyo sidoo kale diyaaradaha dronista loo yaqaano ee waxbasaasa oo dul heehaabaya saldhigyadii ay ku lahaayeen jabhadaha Jabuuti deegaanada dhaca gobolka Awdal, halkaa oo ay maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen abaabul xoogan. Walow wararka soo ifbaxaya hadda ay sheegayaan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay markan helaysa mid ka mid ah garbihii siyaasadeed ee ugu waaweynaa oo siin kara libin guuleed, taa oo ka dhigan inay sii kordhaan qorshaha arrimahan la xiriira iyo sidoo kale tallaabooyinka xukuumadda Ciro markani ay qaadayso. Xukuumadda ayaa dhowaanahanba u goodinaysay dhinacyada jabhadaha taabacsan Jabuuti iyo weliba Jabuuti qudheeda, iyaga oo markaasi bixiyey amaro kala duwan. Haddana waxaa si gaara diiradda loo saaraya markan in tallaabadii ugu weyneed ay ku dhaqaaqayaan dhinacyadan kala duwan, iyaga oo xoogga saaraya soo afjarista qorshaha ugu dambeeya iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira. Waxaa xukuumaddu ay si deg dega markani u qaaday mid ka mid a tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa, waxaana ay soo afjaraysaa waddo ku furan iyo sidoo kale xaalad halis gelinaysay jiritaankeeda, iyada oo markani ay ku dhaqaaqayaan soo afjarista waxyaabaha taagan. Xogaha la helaya ee dheeraadka ayaana muujinaya inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ciidan ee ugu waaweynaa ee socday maalmihii lasoo dhaafay. Ciro ayaa si gaara ugu dhaqaaqay qaadista tallaabadan, waxaana uu markaasi dowladda Imaaraadka Carabta siiyey fursadii ugu weyneed oo ay ku bixin karaan taageero indhala-aan ah oo ay markaasi xukuumadda siinayaan, kadib markii qorshaha dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka xukuumadda ay qaadayso ay sii kordheen maalmihii lasoo dhaafay, kadib marka ay markaasi xukuumaddu ay bixisay fariin tilmaameysay in ay u baahan yihiin Somaliland garab ciidan oo xoog leh, taa oo ka dhigaysa mid kordhinaysa qorshe kasta oo xukuumaddu ay qaadayso. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay Imaaraadka Carabta ka helayeen garab siyaasadeed xoogan, waxaana tani ay u tahay mar kale gurmad kale oo weyn oo xukuumadda Ciro ay heshay, waana fursad hortaala mar kale Cabdiraxmaan Ciro oo uga jawaabayo mucaaradkiisa iyo dowladaha kale ee waaweyn ee kasoo horjeeda. Horey Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada qaar ee awoodda leh ee veto powerka ama codka diidmada qayaxan leh oo Mareykanku ugu horeeyo, Ingiriiska iyo dowlado kalena ay ku jiraan ayuu taageero ka helayay, taa oo kasii dhigaysa mid fursad kale oo weyn siinaysa. Waxaana Imaaraadku uu mar kale qaadayaa tallaabo aada u culus oo la xiriirta.
Qorshihiisa gaarka ah iyo dhacdadan sida gaarka ah markaasi uu u qaadayo, kadib markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana ay ka dhigan tahay hadda in qorshihii ugu weynaa oo siyaasadeed ay markani qaadayaan, waana sidoo kale tallaabo hirgelinaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama qorshayaashii ugu xooganaa. Waxaana ay ka dhigan tahay tani in sidoo kale ay soo afjarayso in tallaabooyinkan kala duwan ee la qaaday iyo xogaha dheeraadka ah ee la helayo intaba in ay muujinayaan in ay sii kordheen dhacdooyinkan taagan, waxaana ay sida ay hore u qaadeenba Imaaraadku tallaabooyinkii ka horreeyay kan ay muujinaysay inay kordhinayeen dhaqdhaqaaqyada ay ku taageerayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Tanina waxay qayb ka tahay taageerada indhala-aanta ah ee ay bixinayaan Imaaraadku marka la eego sida ay u garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo, taa oo sii xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee la qaadayo, iyada oo ay xoogga saarayaan soo afjarista tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xooganaa ee sida gaarka ah markaasi ula xiriirta dhacdooyinkan taagan iyo tallaabooyinka kala duwan ee lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ee arrimahan sida gaarka ah ula xiriirta. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan hadda in la kordhiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu waaweynaa, waxaana kordhay dhacdooyinka kala duwan ee sida gaarka ah u socday dhowaanahan. Kadib xukuumadda Somaliland waxa ay ku dhawaaqday mid ka mid ah qorshayaasheeda ugu waaweyn, iyada oo markan garab ka helaysa Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale, waxaana tani ay keenaysaa in ay sare usii qaadmaan rajada Imaaraadka uu markaasi gelinayo Somaliland. Walow ay jirto dhacdooyin kale oo waaweyn oo taagan, haddana waxaa lasoo warinayaa markan in fursadii ugu weyneyd ay hortaallo xukuumadda Somaliland, oo ah inay ka jawaabaan fariinta uga timid Imaaraadka Carabta ee lagu dhiirigelinayo dhankooda. Marka la eego sida ay wax u socotana, waxa ay ka dhigaysaa tani fursad weyn in ay bixinayaan dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaa taariikhdan ay markaasi muujinaysaa in ay kordhayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka taagan marba marka ka dambeysa, waxaana amarada guud ee la bixiyey iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee waaweynaa ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ay hadda muujinayaan inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqan kala duwan iyo tallaabadan sida gaarka ah loo qaaday. Xukuumadda Ciro ayaa sidoo kale waxa ay Imaaraadka Carabta ay kaalin weyn uga jirtaa dowladaha ay markaasi ka hesho dhaqaalaha faraha badan, taageerada ee ciidanka ama diyaarinta ciidamada iyo sidoo kale horumarinta deegaanadooda. Si gaar ah Imaaraadku waxa uu gacanta uga hayaa garoonka diyaaradaha ama garoomada diyaaradaha waaweyn ee ku yaala deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxa uu gacanta ku hayaa dekedaha ugu muhiimsan ee Somaliland, taasi oo ka dhigan in Imaaraadku uu ilo dhaqaale oo waaweyn ka haysto Somaliland, taasina ay keenayso in uu difaaco ilihiisa dhaqaalaha. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka muddooyinkii ugu dambeeyay aragti ahaan ay ahaayeen kuwo aada isku diidan. Tallaabooyin kala duwan iyo xoga muujinaya go'aanada aadka u xoogan ee sida gaarka ah markaasi loogu gaarayo qaadista tallaabooyinkani, Qaramada Midoobana ay uga howlaneed si gaar ah inay usoo afjarto arrimahan, ayaa haddana waxaa xubno ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay markaasi miiska soo saareen arrimaha aqoonsiga Somaliland la xiriiray, tallaabooyinka waaweyn ee loo arki karo masiiriga ee go'aankan markaasi quseeya, iyo weliba in lagu dhawaaqo tallaabooyinkan iyada oo loo arkayo markaasi fursad weyn oo Somaliland looga faa'iideynayo. Israel iyo dowlado kale oo dhowra ayaana arrinkan si weyn u karkarinayay, waxaana ay Qaramada Midoobay markani soo saareysaa go'aankii ugu dambeeyey ee ay ku qiranayso go'aanka kama dambaysta ah ee tallaabooyinkan, ama ay ku diideyso ama ay ku yeeleyso. Lama oga ilaa iyo hadda meesha uu ku dambeyn doono qorshahan iyo halka uu markaasi ciirsan doono, balse xogaha aynu helnay ayaa muujinaya saacadihii ugu dambeeyey In lagu dhawaaqayo tallaabadan oo ay u muuqataba in ay dardar gelin doonto qorshayaasha kala duwan ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee diiradda lagu saarayo soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey ee dhacdadan aadka u weyn maalmihii ugu dambeeyena la hadalhayay, balse ugu dambeyn hadda u muuqata mid lasoo gabagabeyn doono, iyada oo ay durbaba dhinacyadan kala duwan ay muujinayaan qaadista tallaabooyinkan inay gaarayaan heerkii ugu sarreeyey ee kala duwanaanshiyaha farqiga weyn ee hadda u dhexeeya macluumaadka la xiriira go'aanka ugu dambeeya ee la gaarayo ama la qaadayo iyo weliba tallaabooyinka kama dambaysta ah ee sida gaarka ah markaasi loogu soo afjarayo dhacdooyinkan ee sidoo kale soo tarayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyada oo ay haddaba u muuqato in si gaara markaasi loo qaadayo dhinacyadan qorshaha iyo go'aanka ugu dambeeya. Qaramada Midoobey waxa ay qiimeyn buuxa ku sameysay tallaabooyinka ugu dambeeya ee go'aan gaarista iyo qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay durbaba go'aankii ugu dambeeyey markaasi qaadayso maalmo gudaheed. Bishii aynu soo dhaafnay ee January ama Janaayo waxaa taagnaa muranka la xiriira aqoonsiga ay Somaliland heshay dabayaaqadii bishii 12aad ee sanadkii tegay ee 2025, waxaana wixii ka dambeeyey 26kii Disembar 2025 markaasi aada isku qabsaday muranka ka dhashay go'aankii Israel ay aqoonsiga ay markaasi rasmiga ugu dhawaaqday, Somalilandna ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Wixii markaasi ka dambeeyey doodo waaweyn oo aada loo lafa guray ayaa la geeyey xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana ugu dambeyn ay markaasi ka dhasheen tallaabooyin waaweyn oo la qaaday iyo weliba qorshayaal kala duwan oo ku dhawaaqisteedu ay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Waxaa kadib lagu laalaabtay isla tallaabooyinkaasi iyo go'aanadii la gaaray, waxaana ugu dambeyn ay kusoo biyashubatay in lagu dhawaaqo mid ka mid ah go'aanadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ku dhawaaqistooda ay gaartay in ay dhinacyadani u arkaan weliba mid saameyn xoogan xambaarsan oo si gaar ah markaasi aada u sharjabinaysa dhinacyada Somaliland loolanka kula jiray ama markaasi loo arki karay cadowga Somaliland, iyada oo ay durbaba Jabuuti iyo dhinacyo kale oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii Somaliland ay culeysaad u saari lahaayeen ay la kulmeen wejigabax siyaasadeed kii ugu dambeeyey iyo weliba kala qaybsanaan dhexdooda ah. Dowladihii karkarinayay arrimaha Somaliland ee markaasi ictiraafka looga soo horjeeday ee diidanaa ama ka hor yimid ayaa durbaba waxa ay heleen jawaab aysan ku qancin oo dhanka Qaramada Midoobay ka timid, waxaana ay sidoo kale hadda Qaramada Midoobay ay markaasi jawaab rasmiya siinaysaa dhinacyada lagu tilmaamay cadowga Somaliland oo waqtiyadii ugu dambeeyey wajahayay culeysaad kala duwan. Tanina waxay qeyb ka tahay go'aanada ay ku dhawaaqayso Qaramada Midoobay, Golaha Ammaankuna ay markaasi isla meel dhigeen, iyada oo dowladaha codka diidmada qayaxan ama veto power kale qaarkood ay si rasmi ah uga codeeyeen Somaliland in la aqoonsado, ay suurtogelisay tallaabooyinkan qaadisteeda iyo in wejiga labaad loo gudbo, marxalad kalena loo galo arrimaha Somaliland la xiriira, iyada oo Israel, Mareykanka iyo dhinacyadii kale ee sida weyn u taageersanaa ee Somaliland ay markaasi si gaara ugu dhawaaqeen go'aanadan ayaa suurtogelisay in Qaramada Midoobay laga gado oo miiska la saaro dood gadmi karta oo la xiriirta arrimaha Somaliland, aqoonsigeeda iyo weliba tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaadayo dhacdooyinka waaweyn ee taagan hadda ee arrimahan sida gaarka ah markaasi ula xiriira.